Abaaraha daran ee ku dhuftay gobolada bariga Somaliland ayaa sii xoogaysanaya, waxaana horaantii hore ee abaarta bilaabmatay si dardar leh u socday gurmadka loogu jiro dadka abaaraha la tiicaya toosta iyo taageerida ay abaartu ku reebtay. Haddaba badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Axmed Saleemaan Ramaax ayaa ka hadlay halka uu marayo gurmadka loogu jira dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka iyo xaaladda hadda. Waa kan isagoo ka hadlaya, waxa uu yidhi.
Xaaladda ka taagan gobolka ama dee gobollada dalka khaasatan badidooda waa xaalad runtii aad iyo aad u adag. Ilaahay un baana inaga saari karaa, Ilaahay baa inaga saari karaa. Waxaan leenahay gurmadku wuu socdaa. Habeen walba ugu yaraan 300 oo booyadood baa magaalada ka baxa, mid shakhsi iibiyey, mid guddida taakulaynta abaaruhu ay dirtay, mid dadkoo is abaabulay ay bixiyaan. Waad arkaysay shalay oo ugu dambaysay gaadiid aanu la wareegayno oo kale lagaga howlgelaya abaarta. Runtii cid yaraysatay ma jirto, hase yeeshee culayskayna saaran waa mid Ilaahuna naga dulqaadi karaa. Abaartii maanta saynu Ilaahay uga barannay, inkastoo cirku camiran yahay, dee jiilaal bartankii baynu joognaa. February maanta waa 18. Waxaan filayaa dee bil baa inagu hadhay, Ilaahay waanu inooga soo horraysiin karaa. Markaan guddidii u soo gudbiyey, guddidii heer qaran ay ka tashatay, waxaa la yidhi lama raafayo, hase yeeshee aan baaq u dirno, ciddii isxilqaamaysaaba ha ka soo qayb gasho. Tii laftigeedana waanu ku faa'iidnay oo in badan baa sidooda isu soo xilqaantay. Waxaan leeyahay inta kale baaqaa maqlaysa, hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay gaadiidleyda, mid waliba inuu sidiisa isu xilqaamo. Hooyadahaasi aniga oo layga sarreeya raafkaa waa la diiday. Raafkaa markaanu guddidii abaaraha u soo gudbinay waa la diido. Waxa la yidhi laftigoodu dee waxay ka mid yihiin kuwa.